Waxaana wanaagsan akhyaarta hawada inagala socota ay kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda colaadeeda ka taagan galbeedka Somaliland. Qodobadan xilligan idiin haynana waxay kala yihiin, daawadayaal: Saylac oo laga qaaxay iyo Gudubiirsi oo qarka u saaran inay la wareegaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, si gaar ah magaalada Lowyacadde oo la sheegay in beesha Ciise ay halkaasi ku qabatay gawaari urar ah ama ku afduubatay gawaari urar ah beesha Gudubiirsay, islamarkaasna ku wajahna magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waa hagaaga. Wararka ka imanaya deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Saylac, ayaa muujinaya xaalad sii cakirmaysa oo si weyn u saameysay nolosha dadka deegaanka, iyadoo lasoo sheegayo in qax ballaaran uu ka bilowday magaalada iyo tuulooyinka ku dhadhow, kadib markii cirka isku shareetay xiisad u dhexaysa beelaha walaalaha, waa beesha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsiya oo muddo dheer wada degan halkaasi. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya jawi cabsi leh, rasaas goosgoos ah iyo dhaqaaqyo ciidan oo isu soo taraya, kuwaas oo ka socda gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaha magaalada ama deegaanada ku xiran magaalada Saylac, islamarkaasina si toosa u hurinaya barakac deg deg ah oo saameynaya qoysas badan oo ku nool magaalada Saylac, islamarkaasina sanooyinka ugu dambeeyey kuna loonayay naacuqda nabadda. Qoysaska ka qaxaya Saylac ayaa la arkaya iyagoo ku socdaalaya gaadiid kala duwan iyo xitaa lug, iyagoo ka cararaya hubanti la-aanta iyo cabsi xoogan oo ku saabsan waxaa dhici kara saacadaha soo socda. Aaniraha dhanka kale, wararkan halkaasi ka helino ayaa waxay tilmaamayaan in maleeshiyaad ka tirsan beesha Gudubirsi ay kusii siqayaan ama kusii dhowaanayaan deegaano muhiim ah oo ku dhadhow magaalo xebeedka Saylac ee galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay xaaladdu isu beddesho mid faraha ka baxday. Dadka falanqeeya xaaladda ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo qorshaysan oo muujinaya istaraatiijiyad ku wajahan in la helo gacan sare, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu doonayo inuu ka qabsado deegaano cusub oo istaraatiiji ah, islamarkaasina dhaca agagaarka ama deegaanada ku xeeran Saylac. Inkastoo aan weli si rasmi a loo xaqiijin heerka dhabta ay gaarsiisan tahay arrintu, islamarkaasina beesha Gudubirsi la sheegayo muddooyinka ugu dambeeyeyba inay halkaasi ku haysay duulaan xoogan, iyadoo sidoo kale xilligan lasoo sheegayo in gebi ahaanba ay go'doomisay magaaladaasi Saylac, islamarkaasina ay dhinacyo kala duwan ay kaga wajahan yihiin ciidamada maleeshiyaadka beesha Gudubirsi ee iyagu muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi howlgallada ka waday. Xiisadan ayaa salka ku haysa arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin muran dhuleed, loolan saameyn siyaasadeed iyo dareenno hore oo aan weligood si buuxda loo xalin, islamarkaasina marar badan ayaa laisku dayay in la qaboojiyo xiisadaha noocan ah, balse waxay u muuqdaan kuwo xal waara aan laga gaarin, taasoo sababtay in markasta ay dib u soo laabtaan markay duruufuhu isbedelaan. Dad goobjoogayaala ayaa noo sheegay in qaar ka mid ah goobaha muhiimka ee Saylac ay noqdeen kuwo madhan oo laga kala cararay, islamarkaasina dadku ay bilaabeen in ay ku ekaadaan guryahooda, iyadoo suuqyadii ay xirmeen, adeegyadii bulshadana ay istaageen. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga ayaa gebi ahaanba istaagay gudaha magaaladaasi Saylac. Magaalada oo hore u ahayd meel ganacsi iyo sidoo kale mid isku socodkeedu uu si weyn u firfircoonaa ayaa hadda wajahaysa xaalad aan caadi ahayn, taasoo si toosa u saameynaysa dhaqaalaha dadka deegaanka. Inta badan dhaqaalaha dadka deegaanka ayaa ku tiirsanaa kalluumaysiga, iyadoo xilligan cabsi weyn ay soo wajahday dadka ku nool gudaha magaalada Saylac, islamarkaasina goor horeba laga sii qaxay deegaanada ku dhadhow magaala xebeedka Saylac. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in isku dayo dhexdhexaadinaha ay wadaan waxgaradka, culimada iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, kuwaas oo doonaya inay ka hortagaan ciidamada beesha Gudubirsi ee xilligan iyagu duulaanka ku ah gudaha magaalada Saylac. Islamarkaasina beesha Gudubirsi ayaa sheegaysa inay doonayso inay si buuxda gacanta ugu dhigto magaala madaxda magaala xebeedka Saylac, taasoo sidoo kale beesha Ciise ay sheegayso in ay iyadu leedahay magaalada Saylac. Inkastoo xogta rasmiga ay weli kooban tahay, haddana waxaa muuqata in xaaladdu ay tahay mid isu bedeli karta daqiiqad kasta ama mid isbedeli karta daqiiqad kasta, islamarkaasina uu dhici karo iska horimaad toos ah oo u dhexeeya labada dhinac, maadaama ay si weyn iskugu sii dhowaanayaan.
Iyadoo indhaha lagu wadahayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan dhinacyada isku haya iyo maamulka deegaanka. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in Somaliland ay xilligan halkaasi u dirtay kumanaan ka tirsan ciidamada militariga si ay uga hortagaan in ayna dagaal uuna ka dhicin gudaha magaalada Saylac, islamarkaasina ay u joojiyaan ugana hortagaan ciidamada duulaanka ku ah xilligan gudaha magaalada Saylac. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in haddii aan si deg dega loo xakamayn ay xaaladdu u gudbi karto heer kasii daran oo saameyn guud ku yeesha guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland, maadaama magaala xeebeedka Saylac ay tahay magaalo istaraatiiji ah, islamarkaasina isku xirta deegaano badan. Bulshada rayidka ee ku dhaqan magaala xeebeedka Saylac iyo sidoo kale deegaanada ku dhadhow ayaa xilligan wajahaya culeys aada u weyn, iyadoo ay yaraadeen adeegyada asaasiga sida biyaha, caafimaadka iyo hoyga, taasoo sii kordhinaysa baahida loo qabo gargaar deg deg ah. Si kastaba, xaaladda ka aloosan galbeedka Somaliland ayaa u muuqata mid kusii fidaysa deegaano hor leh oo nabdoona muddooyinka ugu dambeeyey, balse xiisadda ayaa u muuqata mid wada gaartay guud ahaan deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaasina maalinba maalinta ka dambeysa deegaano hor leh oo horey u nabdoonaa xilligan gaaraysa. Sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo cusub deegaanada Lughaya iyo sidoo kale Looyacadda, halkaas oo la sheegayo in sidoo kale beesha Ciise ay isku aruursanayso, iyadoo doonaysa ama qorsheynaysa sidii uga hortegi lahayd duulaanka beesha Gadabuursi ee ku wajahan magaala xeebeedka Saylac. Wararka qaar ayaa sheegaya in boqolaal ka tirsan ciidamo beeleedka beesha Ciise ay kasoo gudbeen deegaanka Xariirad, islamarkaasina ay u gudbeen dhankaasi Lughaya si ay halkaasi uga soo gudbaan dhankaasi Saylac, islamarkaasina ay qorsheynayaan in ay ka hortagaan duulaanka beesha Gadabuursi ee ku wajahan magaala xeebeedka Saylac. Gabagabadii, Saylac oo laga qaxayo iyo dhaqaaqyada la sheegay inay wadaan xooga Gadabuursi waxay muujinayaan marxalad cusub oo xiisad leh, taasoo u baahan in si xigmad leh loo maarayo. Mustaqbalka dhow ayaa go'aamin doona jihada ay xaaladdu qaadi doonto, balse waxaa cad in shacabku ay u baahan yihiin nabad, deganaan iyo xal waara oo ka baxsan dagaal iyo colaad. Beesha Gadabuursi ayaa sheegaysa in ay laga maarmaan tahay ama lama huraan tahay inay gacanta ku dhigaan magaala xeebeedka Saylac, oo ay xilligan sheegayaan in beesha Ciise ay ka sheeganayso magaaladaasi Saylac, islamarkaasina ay tahay magaalo Gadabuursi. Waa sida ay sheegeen saraakiisha beesha Gadabuursi ee ku wajahan magaala xeebeedka Saylac oo la hadlay warbaahinta, waxayna wacad ku mareen in saacadaha nagu soo food leh gacanta ku dhigi doonaan magaala xeebeedka Saylac, islamarkaasina halkaasi ay noqon doonto magaalo si buuxda gacanta Gadabuursi u soo gasha. Halka sidoo kale saraakiil u hadashay beesha Ciise ay sheegeen in ay ka hortagi doonaan duulaanka qaawan ay kusoo qaaday beesha Gadabuursi deegaanada beesha Ciise, waa sida hadal ku dhigaan. Dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadaha colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland ayaa marba marka ka dambeeya u muuqda kuwo cirka isku sii shareeraya, iyadoo maamulka Somaliland uu u maarala-yahay xiisada ka aloosan halkaasi, islamarkaasina uu sameeyey ama ay sameeyeen iskudayo kala duwan oo la xiriira xalinta iyo qaboojinta xiisada colaadeed ee ka aloosan halkaasi, iyagoo laba dhinacba ku dayay, islamarkaasina dhinac militari iyo sidoo kale dhinac nabadeedba. Militariga Somaliland ayaa u muuqda kuwo ku guuldareystay in ay xal waara ka keenaan deegaanada galbeedka Somaliland.